Xasan Sheekh waa faashil. 3 sano iyo dhowr bilood uu soo shaqaynayay waa soo fashilmay. Wax uga hirgeli ma jiraan wixii uu ku haminayo xumaan ahaa. Hadda oo ay 8 bilood wax ka yar u harsan tahayna waa sii fashilmaya. Laba qas buu hadda waday oo Puntland iyo Jubbaland ku wajahan, iyo qas saddexaad oo ahaa nidaamkan doorashada uu leeyahay waa hirgelinaya. Saddexdiiba waa faashil bay kusoo dhammaanayaan, gebagabayna kusoo dhow yihiin. Nidaamkiisi doorashada oo 18 milyan oo doolar lacag gaaraysa uu geliyey oo dhulka uu ka dhacay Xamar, khasaaruu kusoo dhammaaday 90%. Waxay u muuqataa inuusan hirgelayn. Puntland Laascaanood buu ka soo galay, waxbuu ka abaabulay maamul kale oo ku qabso ku qadamaysid uu damca inuu halkaa ka dhiso, laakiin Ilaahay mahadiis fashil buu kusoo dhammaaday. Waxa keliya oo laga dhaxlayna waxay noqotay midnimadii beesha halkaa degtaa inay dhammaato, magacii iyo maqaamkii ay haysteen ummaddu ugu soo istaagaysana meesha inuu ka baxo oo ayaga kala dilo, hoosna u dhigo. Sidoo kale Jubbalandna Gedo iyo Beled Xaawuu ka galay. Ayaduna aakhirkii waxay taagan tahay caawa in xeradii UK la kor fadhiyo oo qorshuhu yahay in tillaabo laga qaado, caalamku iska kaashado oo qayb ka yihiin dowladihii dariska awoodda lahaa. Qorshihii Masar usoo dhiibtayna halkaa ku fashilmo. Etoobiya qaybba waxay ka tahay howlgalka, toosna waxay warqad ugu qortay wakiilka Qaramada Midoobay oo ugu sheegayso inay howlgalka fulinayso gudaha Soomaaliya amnigeeda ku saabsan. Waana guul siyaasadeed runtii Jubbaland usoo hoyatay taas, Xamarna dharbaaxa ku noqotay. Weliba Xasan Sheekh oo tegay Addis Ababa, Abiy la kulmay. Dhanka kale, nimankan odayaasha ah oo Xamar jooga, siyaasiyiinta Xamar u badan iyo Xasan Sheekh aragti bay istuseen ah: war dowlad goboleedyadu waxba idiinma ogola idinka, aniga ila shaqeeya. Marka si gaar ah haddaan nahay beesha Xamar hadda degta, kursigan idinkuna heli maysaan haddaa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre tihiin, anigana waa ay dhaafinaysaano beelaha Puntland iyo Jubbaland degaa gacanta u gelinaysaa. Marka si taasi aysan u dhicin, 2 sano iigu dara, ra-iisul wasaarahana aan siino nin ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland, mar kale Xamse meesha aan ka saarno, 2 sano ka bacdina mid ka mid a idinkaan idin dhiso. Aragtidaas waxaa soo jeediyey rag ka mid a odayaasha mucaaradka, isaguna waa hoos buu ka watay, waana la qaatay, waa la istus. Dhanka kale isaguna nimankii siyaasiyiinta oo Xamar ka soo jeeday buu hoosta ka galay oo munaafaqad asna suu usii khiyaamo waa u akhriyey sheekadan kale. Hadafku waa in la iskhiyaamo. Qolada mucaaradkuna waxay istuseen inay Xasan ka dhaadhiciyaan ra-iisul wasaaraha inay ka qaataan, 2 sanana uga bedeshaan. Isaguna wuxuu ku khiyaamaya, isku dayaya inuu labada sano ka helo, ra-iisul wasaarahana uu ku khiyaamo. Waa isgaadayaan. Marka Soomaalidii kale waa la ilaaway, laisma weydiin ma gadmaysaa beesha caalamka, ma ka gadmaysaa arrintan, annagu awood intee la eg baan leenahay, maxaan socodsiin karnaa? Waxaasoo dhan laiskama wareysane, riwaayad baa la istusay. Keliya waxaa meesha ka soo baxay inaysan jirin odayaal mucaarada oo dalkan iyo dadkan u naxaya, keliya oo Xasan ku qayb ah, wuxuu rabana la raba, isku dan ah, oo dhinaca kale markaa fiirisadba Xasan ka bahalsano dalkay dadka uga khatar badan. Intaasaa soo baxday. Mucaaradkaa ku dhintay marka meesha. Xasan ma dhiman, Xasan hore uu dhintay asaga, dadka Soomaaliyeedna uga dhintay, beesha caalamkuna uga dhintay, laakiin odayaasha waa ka daba dhinteen iyaguna. Marka Xasan waa ninkaa faashilka ah, dagaalkii argixisada ku fashilmay, dowlad iskii ku fashilmay, nidaamkii dawligaa ku ceeboobay, musuq, dhul la boobo, isku dir, qabyaalad iyo eex keliya la wareegaya, waqtiguna kasii dhammaanayo. Laakiin wuxuu galaaftay odayaashii rajada ka qabay inay Soomaalidu wax la qabsato. Marka Xasan xaalkiisu halkaasuu maraya.